Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Soydavo u qabatay 50 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco iyo sidoo kale dadkii barakacayaasha ee kasoo qaxay Yaman. Waxaana lacagtaasi ay hay-addu u qaybisay dadkaasi barakacayaasha ay gaadhaysay $10,000 oo ay ugu tala gashay hay-addu inay ku horumariyaan ganacsiyadooda iyo sidoo kale noloshooda. Sidoo kale hay-adda Saydaafo waxay muddooyinkii u dambeeyey tababaro kor loogu qaadayo ganacsiyada yaryar ay u waday dadkaasi barakacayaasha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Saydaafo ayaa ku dheeraaday qorshaha hay-adda Saydaafo ee ku aadan dhiirigelinta iyo gacanqabashada dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco.
Maanta xaggan isugu nimid inaynu xaflad u qabanno 50 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha ee magaalada Burco, iyo sidoo kale dad Yamaniyiin ah oo dad soo guriya noqday ah oo Soomaali ah. Waxaynu siin doonaa insha Allah lacago aan walkad ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno ganacsiyo yaryar oo ay leeyihiin, si ay uga soo kabdaan burburkii dhaqaalaha ee dayna soo gaadhay, haddii xanuun sameeyeen iyo haddii dhaqaale yariba ay samaysay. Sidaas la mid ah, intaanaanu bixin lacagta ka hor, waxaanu u qabanay dadkan muddo ku dhow bil tababar hababka maareynta iyo maamulidda ganacsiyada yaryar, si bal ay xirfad ay uga helaan qaabka ganacsigoodaas ay ugu sii jiri lahaa ama ay u maareyn lahaayeen. Marka ujeedka guud aan ka lahayn hawshan waxaa kow ka ah in kor loo qaado habnololeedka dadyooga ku nool kaamka baarkacayaasha ah.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna hay-adda Saydaafo uga mahadnaqay qorshahan ay ku horumarinayso islamarkaana ku maalgelinayso dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco.
Dowlad ahaan inta badan ama gobol ahaan ama degmo ahaan dhaqaalaheennu waa iska maaragtay yar yahay, laakiin meel kale wixii looga soo xagi karo ama cid kasta oo loo soo maaragtay xudxudi karo inay wax idinku tarto ayaa nagu waajibay inaan soo xudxudno. Ama markay hay-adu noo yimaadaan oo labadayada xafiis yimaadaan, xafiiska gobolka iyo ka degmada, inaan u sheegno meesha hawli ka jirto, inaan u sheegno ama meesha dadka ugu tamarta daran inaan u sheegno. Awooddeedu waa intaa. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin sida wax idiin soo gaadhsiinayaan. Weliba dhallinyaradan Soydaafo la yidhaahdo waa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad gobolkeennan uga shaqaysa. Hay-adaha internationalka ah waxaan u soo jeedinaynaa hay-adda maxalliga ah ama NGO-ga maxalliga ah ee Soydaafo la yidhaahdo inay 100% la shaqeeyaan, waayo waxa ay aada ugu dhow yihiin dadka jilicsan ee baahida qaba ee u baahan in nolosha laga kaabo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intan yar ee maanta laydin siinayana, ganacsigu wax yar buu ka bilaabmaa. Dadka ganacsatada waaweyn aad aragteen wax yar bay ka bilaabeen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa maanta intaa yaree faragsharka maanta laydin siinayo in dad badan insha Allahu tacaala ay ganacsata waaweyn ku gaari doonaan haddii ay mariyaan waajibkii iyo shuruudihii islaamiga ahaa, maadaama aynu islaam nahay. Markii xawlku soo wareego waa inaad sakada ka bixisaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Farxaan Cilmi Jeesto iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka barakacayaasha gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey tallaabada lagu dhiirigelinayo dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
30% ka suga inay dad wax idinka yimaadaan, laakiin 70% dadka la doonaya in wax laga sugaa waa idinka, oo idinku aad dib isugu noqotaan meeshiina aad kaga baxdaan oo baahidii aad idinku dhammaystirataan.
Aan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda maxalliga ee Saydeefo, taasoo ah hay-ad runtii si weyn wax uga qabata arrimaha barakacayaasha ee gobolka, oo ay tani tahay tii koowaad maaha. Maanta waxay halkan ku qabanaysaa tii u dambaysana insha Allahu noqon mayso. Waxyaalo badan bay ka qabataa hay-adda Saydaafo hakaamanka barakacayaasha. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta maanta hawshan halkan u fadhida ee Cawka guddoomiyaha u yahay.
Khaliil Baraaw Raan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.